Faysal, maxaad odhan kartaa gudoonaya? Ma murashaxnimo kale mar kale u tartamo, ma shaksi kale oo uu wado, muxuu see khilaafku halkuu salka ku hayo maxay tahay? Waayo Faysal wuxuu ku celceliyey mar dambaa murashaxiintu tartamayaan in badan.
Faysal doorta kolba uu isbedelaayo, kolba si uu u hadlayey. Imika shalayto waa kii hadlayay lahaa Jamaal maanaan diidanayn annagu.
Aya iminka guddoomiye Faysal Cali Waraabe murashax kuma dhawaaqinin. Yaad u malaynaysaa in loo wado in lagugu bedelo ama lagugu doorsado ay u tartanto xisbiga?
Dee horta xisbiga daanaha ka musharaxa la soo baxayna waa aniga, codkaygii buu ku soo baxay iyo kartidaydii iyo dadaalkaygii. Intuu nin kale intuu fuulo oo aayar intuu qaato intuu la tago idhaa cod igu siiya, waa waalidii ugu waalayd weya.
Marar badan, mudane Jamaal, waxaa lagu celceliyaa ama in badan warbaahinta qoran, dabcan adigu inaad qabtaan ay dhici kartaa, xisbiga talada haatan haya ayaa khilaafka oo cid ka dambeeya. Ma jirtaa taas? Haddayba jirtase maxaa dana ugu jira?
De way badheereen, laakiin me hay ka helayaan anu garan maayo. Waxaan ogahay uun, anu midun baan ogsoonahay inaan iga macaashin aniga, in ay ku burburi doonaan iyagu taa ay aniga igu wadaan. Haddaan anigu haddii anigu ay aniga igaba adkaadaan, ninka burburin doona iyaga waa aniga weya. Anigu waan ka soo kaban karaa, anu nin dhallinyaraa baa ahay. Muuse Biixina kama soo kaban karo, Faysal Waraabana kama soo kaban karo. Doorashadaasaa uga hadhay iyaga siyaasadda, sidaan anigu u arko. Labadoodaba dhowr iyo 70 jirli, 75 jirli weya, somaad fahmin? Sumcaddoodii is on the line, linekay saaran tahay.
Markaynu khilaafka halkaaba iska dhigno, waa ku yara noqonayna, usoo noqon doonaa xukuumadda. Waxaa shacabka iyo dad badaniba ku eedeeyaan inay tahay xukuumaddii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo marta dalka. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa boob hanti shacab iyo hanti dowladeed intaba. Hamrashaa jirta xisbiyada mucaaradka Wadan iyo Cid labadiinima hamrataan. Dabcan haddii aba tidhaahdaan Faysal dan baa kaga xidhan xaggan, idinku maxaa uga hadli weydeen? Mase aaminsan tahay in musuq maasuqa iyo boobkaasi jiro?
Waa wuu jiraa, waan ka hadalnay, 100 jeer baan ka hadlay. Anigu si bareeraan uga hadlay miisaaniyadda dalka ayaan askareeyey, barnaamijyada aan ka dooday waxaasoo dhan iyo boqolkii jeer aan ka hadlay way jiraan. Waxyaalaha lala dagaalamay.
Tahay aqoon fiican baa dhaqaalaha u leedahay. Waxa ugu badan ee la musuqay ama la lunsaday la sheegaya waa dhaqaale. Jamaal, adigoo shacabka uga faa'iideynaya, bulshada aad sida weyn runtii ku taageerta, da'yarta, waxyaabaha ugu badan aad oran karto dhaqaalaha ugu badan baa la lunsaday, maadaama dhaqaalayahan tahay, maxaad mid iyo laba farta runtii tan iyo maanta Udub waxaa muuqataa against culays fara badan inuu ku saaran yahay xagga siyaasadda ah ilaa maanta uu taagan yahay. Ma jirtaa cid kuu magacaaban ama cid aad oran karto, far ku fiiqan karto, oran karto ciddaasaa walaac ka qabta inaan hoggaanka dalka ku tartamo?
Waa Muuse Bixi. Taasi in dadka dee loo qarqariyo maaha. Anigu sidaan rumaysanahay, Muuse Bixi waa ninka ka dambeeyey in xisbiga Udub inuu burburo.
Ka soo qaad maanta hadduu Muuse ku yimaado, iyadoo waxaasoo dagaal dhex aad sheegtay inuu maxay tahay aad isaga u tirinayso, hadduu maanta ku yimaado ma u tanaasuli lahay?